Golaha Naafada ee Qaranka ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqeen inay si shuruud la'aana u ansixiyaan sharciga hay'adda naafada qaranka oo horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay mahadcelin iyo taageero ugu muujiyeen kulankan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo garab ku siiyey in sharcigan wax laga qabto, sida ay sheegeen. Gudoomiyaha Golaha Naafada ee Qaranka Cali Cabdulaahi Salaad ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedada kulankan.
Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda oo madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee baasgaraysay hay-adda naafada ee juhdiga gelisay. Aad iyo aadaan leenahay shukran, waana u mahad celinaynaa. Golaha shacabka iyo aqalka sare waa xildhibaanadanadii, ayakaana matala. Waxaan ognahay markii loo gudbiyo hindi sharciyaadkan oo la horgeeyo inay xaq u leeyihiin inay ka doodaan, waxna ka bedelaan, waxna ku daraan. Waxaan rajaynaynaa inay nala tashan doonaan ayakuna, maadaama aan nahay dadkii ay waxaana quseeyeen.
Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada oo ansixiyeen barnaamijkan naafada, ayagana waa mahadsiyiin. Waxaan kaloo mahadnaq u celinaynaa xildhibaanada qaarkood oo nagala soo bilaabay zeer ayadoo ah. Annaga waxaan taageeraynaa maanta barnaamijkan dowladdii ansixisay. Waxaa aada iyo aada u mahadsan horta dowladdii barnaamijkaas noo ansixisay. Waxaana baarlamaanka codsaynaa inay naafada u dadaalaan, annaka og inay barnaamijkan aada u dardargeliyaan.
Gudoomiyaha naafada gobolka Banaadir Basiire Cabdiraxmaan ayaa iyadana ka hadashay madasha.
Barnaamijka aan maanta iskugu imaanay oo muhiimka ah inaan taageerno hay-addaas sida ay noogu hagaagi lahayd iyo siday noogu hirgeli lahayd, waa kasoo shaqayn, waa soo dadaalnay. Haddana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inay noo wanaagsanaato, anfacdo naafada meel walbo ay ka joogto Soomaaliya, ay maxaa la yidhahdaa isbeddel iyo maxaa la yidhahdaa horumar ay sabab u noqoto.
Prime ministerkeena iyo maxaa la dhahay wasiirada sida sharafta leh ay usoo dhaweeyeen hay-adan oo wax badan dadka u qaban doonto hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa le aada u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aada uga soo shaqeeya oo wasiiradda maxaa la dhahay sheega xaquuqul islaamka iyo dumarka oo la dhaho maxeeday Deeqo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Madaxweynaheena waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay saad usoo dhaweysay iyo saad ugu baaqday baarlamaanka inay ka dhigtaan jihada markay soo fadhiistaan number one-ka oo hay-adan ay ka fadhiistaan. Waxaan leenahay hay-adanita hadday hirgasho oo sidee tahay noqoto, ummad badan ayay wax ka caafina ay ka matalaysaa.
Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.